Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Xaaji Cumar Fiyoore oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa xalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya loogu sameeyey munaasabad soo dhoweyn ah oo ay soo qabanqaabiyeen xubno ka tirsan jaaliyadda uu matalo. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay ugaaska guud ee beelweynta Qubays, odayaal, gudoomiyaha beelaha Direed ee dalka Kenya, ganacsato, culamaa udiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo martisharaf kale. Mas-uuliyiin iyo marti kala duwan oo munaasabadda ka hadlay ayaa si weyn ugu ammaanay Xildhibaan Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore doorkiisa hogaamineed iyo waxqabadkiisa, iyagoo ugu mahadceliyey dadaalada uu u hayo bulshada uu matalo. Sidoo kale waxay ku dhiirigeliyeen xildhibaanka inuu sii laba jibaaro dadaaladiisa ku aadan u adeegidda shacabka iyo horumarinta danaha bulshada.
Ragga meesha fadhiya waa ratolka reer Nairobi, jaaliyadii fadhiday joogtay. Insha Allah kolley waxaa tahay iyo waxaad gashaan kolley dhegta waa lagala socdaa insha Allahu. Marka koowaad anaga taana waan soo dhaweyn wixii warbixina iyo waxa ka jira arradii kolley adun baa noo sheegi doona. Warka anaga ma badno, waa soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad, waa soo dhawaan ku leenahay.
Markaan maxaa jira bulshada in ay ka gudubto waaye nin jeclaysi iyo hebel iyo hebel. Markaan Maxamed Deeq Barre nin aan aqaano waaye, nin in badan aan isnaqaano waaye, nin culus waaye, mudanaha annaga noogu jira waaye. Inuu mar kale noo soo galana waan jecelnahay.
Ibraahim Sheekh Aadan baa la yidhaahdaa. Soomaaliya intay burburtay weli ma tegin, hadda haduuda lugta ma saarin, laakiin dhegtaan kaala socdaa. Marka magacaad aad baan u aqoonsanahay, nin oo macnaha dadka hore soo geli jira xoogahoo ka yara tallaabo fiican inaad tahay baan kaa warqabaa, laakiin inaad hor usii socotid oo mandhalyo aad sii samaysid.
Waxaa waaye Maxamed Deeq, dee waxa aad qabatay kolley suu Axmed sheegay waaye, nin walba wuxuu qabtuu meel la tagaa, fulay naxantiisa ma moogo. Kolley waan ku ogsoonnahay waxa aad qabatay. Dee meeshii Kabxanley ood ka soo jood oo xildhibaanka aad ka ahayd, waxa aad ka qabatay iyo waxaad ka tartay 4ta sannadood ku jirtay kolley unbaa la ogaanayaa mataqaanaa wixii ka soo gudbo.
Annaga waxaan idhaahdaa ninkii kuwa khamri sameyska soo xilliga wuxuu yidhahdaa ninka khamri sameyska haddii la ammaano khamradu biyuhu ku badiya. Marka ammaanta haddii lagaa badiyay ha gaabini, hor usii wad, ammaanta kusii karaar qaado.
Siyaasadda in lagugu matalo oo wax lagula riixo oo meel lagu joogo waa wax aad iyo aad u muhiima loona baahan yahay. Annagoo halka aan joogno, inkastaanaan dee xildhibaano buurbuuran ku lahayn oo iminka aanu baadidoonnahay, laakiin marka federaalka la joogo dee waa annaga qudheeda waa xubin dhan oo meel noo joogo. Qof kasta oo soro ah ama dee waa matalaad buuxda, waana loo baahan yahay in si buuxda loo taageero. Xildhibaankana waxaan leeyahay dadaalkaaga dadaalku sii dar.
Ugaaska guud ee beelweynta Qubeys Suradir waa Ugaas Saalax Cabdi Nuur oo munaasabadda ka hadlay ayaa la dardaarmay xildhibaanka.
Xildhibaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashada aadna soo booqatay ood noo imaatay. Hadda meelaha qaarkood haddaan joogi lahayn, haddee geel iyo farda iyo wax baan isku soo xiriirin lahayn, geelna waa qali lahayn, fardana waa ku soo dabaaldegi lahayn. De meeshaan waa magaalo, magaalana haddee ma faras ma soo galo, geelna ma soo galo. Marka ku soo dhowow jaaliyaddaadii oo laabta kugu hayso in badan, waxyaalihii waxqabadkaadina ay soo gaarayso. Dadka waa isku xiran yahay, saas waaye. Wixii aad qabatay waxaa abaal-la'aanayna soo gaarayaan. Waxaasuu qabtay, waxaasuu doonuu keenay, iskuuluu furay, maaragtay, caafimaadkuu keenay, beerihii, waxyaalo badanaana soo gaaraya. Annaga dee dadka xagga jooga unbaan ka maqalnaa. Marka wixii aad qabatay waad ku mahadsan tahay. Waa waxaan kuu doorannay, waa wixii aan kugu lahayn. Waxaan leenahay faraska waxaa la yidhi soo orday, waxaa usha saas loogu sii yidhaaha ha ka sii badiyo. Marka meeshii aad joogtay wixii aad qabatay waad ku mahadsan tahay. Wixii dhimanna inaad maaragtay aad ka sii badisid ayaan kaa codsanaynaa. Annaga wax annaga dee odayaalaan iska nahay, waa iska duco iyo dardaaran, waana kuu ducaynaynaa.
Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Xaaji Cumar Fiyoore Oo u mahadceliyey jaaliyadda uu matalo ee soo dhoweynta u sameysay ayaa ballan qaaday inuu laba jibaari doono dadaaladiisa ku aadan gudashada waajibaadka loo igmaday.
Waxaan u mahadcelinayaa runtii munaasabadan qiimaha badan inta soo abaabushay, Maxamed Daahir, cuqaasha, ugaaska oo runtii hadal dhaba oo qiimo badan halkan ka jeediyey, iyo adeer Aadan iyo inta dhammaan, Sheekh Ibraahim iyo kulligood. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo midnimo inaad ka shaqaysaan, inaan idii imaado, idinsoo hor istaago iyadoo aad haysataan kursigii beesha Qubays ka maqnaa inuu soo laabtay, soo noqday. Markii dhiiladaasi ay soo baxday ayaan u istaagay, dadaal u istaagay in arrinkaasi uu mugdiga galay iyo warqadda ee runtii ahayd marin habaabinta ee soo baxday ee aan lahayn xigashada sidii looga hortegi lahaa. Anigu waxa aan qabto iyo shaqada aan qabto waa shaqo damiirkayga i faro. Ishaarkayga waxaan ku hirgeliyey mashaariic, waxaan ku furay xarun caafimaad, waxaan ku iibiyey doon, waxaa ugu dambeeyon keenay soolaro magaalada Kabxanley oo iftiin, weliba qaybtii koowaada, qaybo kale ay u dhiman yihiin. Waxaan suuro geliyey in magaaladaasi astaan may lahaynee astaan ay yeelato. Waxaa kaloo u suuroobi doona dowladnimadu ay ka heli doonaan oon ka soo shaqeeyey in meeshaasi keliyada la qodo, iskaashatadooda la aqoonsado, beerahooda la hormariyo, dowladnimada wixii kaloo uga maqan la suuro geliyo. Runtii waxaan rabaa in Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen aan uga mahadceliyo hogaamintiisa wanaagsan ee dowladda goboleedka Hirshabeelle, sida uu bulshada uga warhayo. Su'aal aad u wanaagsan, laba su'aal wanaagsan ay weydiisay, aad u mahadsan tahay. Horta aniga xisbiga JSB ayaan ka mid ahay maantay dowladda hogaamiya JSB. Waxaan kaloo ka mid ahay kudlada baarlamaanka ee JSB ayaan sidoo kale ka mid ahay, xildhibaanada kudlada baarlamaanka ah oo in dhawaalaba soo jiray oo shaqaynayay. Marka xubin JSB aan ahay. Waxaad i weydiiso oo kale, ma jiraan dad aad shaqo geysay? Haa, way jiraan, waana joogaan. Waa ku faraxsanahay inay muuqaalkaana daawan doonaan. Hebel iyo hebel ma dhihi kari, waa badan yihiin, maasha Allah. Intii aan rabay ma aha, intii aan rabay uma dhowa, laakiin waxaan ku faraxsanahay Ilaahay weel weynaa lagu tuugaa. Weelkii weynaa waa keenay, laakiin weelkii weynaa wax ku waayeen. Wasaaradaan u keenay, wasaaraddii wax lagu heli lahaa oo qoondadooda ahayd kumay helin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.